Waa inaa xoraysaan.
Annagana diyaaraan u nahay inaan idinla dhimanno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil kale ayaa maanta booqaasho dhiirigelin iyo isxog waraysi isugu jirta ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa oo lagu diyaarinayo saldhigga Ballidoogle si ay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose uga xoreeyaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu tegay ciidamada ayaa ahayd sidii wax badan ugu ogaan lahaa xaaladda ciidamada iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen howlgalka ballaran ee la doonayo in gobolka Shabeellada Hoose looga xoreeyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana muraalka ugu dhisi lahaa oo u dareensiin lahaa inay mas-uuliyiinta dowladdu garab taagan yihiin ciidanka geesiyaasha ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mid mid ciidamada uga xog wareysanayay talooyinka iyo tabashooyinka ay u hayaan dowladda iyo siday ugu diyaar garoobeen inay u geeriyoodaan waddankooda, islamarkaana ay taariikh wanaagsan ugu sameeyaan difaaca iyo qarannimada waddankeenna. Abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka milatariga qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey qaabka loo diyaariyey ciidamadan la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay argagixisadu uga sugan yihiin.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sharcigaa laga soo saarayaa ninka qori wax ku dhaco waa burxad hubaysan. Dowladda waxaan ka rabnaa go'aan inay ka soo saarto burcadka hubaysan, sharci loo cuskado oo meeshiisa lagu toogto.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xusay in maamulkiisu gacan weyn ku siin doono ciidanka qaranka siday uga guulaysan lahaayeen cadowga argagixisada Al-Shabaab.
Runtii ummaddan way rafaaday, ma socon karto, ma shaqaysan karto, meel ay mari karto ma jirto. Karaamo beel adduunka korkiisaan ku dhaanay, karaamadeena soo celiya, idinkaa soo celin kartaan, idinkaana karaamadii horena keenteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal aada u dheer u jeediyey oo isugu jirtay dhiirigelin iyo dardaaran ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay bixinta mushaaraadka iyo xuquuqda ciidanka, ayna dowladdu ka shaqayn doonto sidii loo midayn lahaa mushaarka ciidanka oo ay dowlado kala duwan ay qaarkood bixiyaan mushaarkooda.
Xukuumaddu waxay idiin ballan qaadaysaa in bil walba marka ay dhammaato aad heshaan mushaarkiina. Waxaan rabaa inaad ogaatiin si aad u heshiin in la sugo duruufihiinnoo idil, waa inaan nabadgelyada dalka wax ka qabannaa. Haddii aan isbaarooyinka qaadno, shabaabka aan ka adkaanno, dalkoo dhan aan isku furno, waxaa suurtogelaysa in canshuurtu ay kor u kacdo. Canshuurta hadday kor u kacdo, waxaa suurtogelaysa inaan jidad ka dhisanno, isbitaallada dhisanno, iskuullada dhisanno, mushaarkiinna aan bil walba si joogtaa u bixinno, idiinna kordhinno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeero kala duwan ku sameeyey goobaha ay seexdaan ciidanku iyo goobaha ay u yaalaan isgaarsiintu, wuxuuna intaa kadib kulan muhiima la qaatay saraakiisha xoogga dalka ee gobolka iyo kuwa qaranka, isagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan ciidanku xaquuqda shacabka Soomaalida, islamarkaana ay deegaanada ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa isbaarooyinka u yaalaan waddooyinka qaarkood ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo waraysi kooban warbaahinta qaranka ku siiyey xarunta Ballidoogle ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay bixiyaan mushaarka ciidanka qalabka sida si ay dalkeenna u gaaro horumar wanaagsan.
Waxaa ii soo baxday in dalal kala duwan ay ku taageeraan dowladda Soomaaliya in mushaarka ciidanka ay ka caawiyaan. Waxaa ii soo baxday qof walba oo askari ah oo dowladda Soomaaliya mushaar ay siisay in mushaarkiisii ama mushaarkeedii soo gaaray, laakiin waddamana caawiyo darteed ay qaar uga mamaqan yihiin. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, ciidanka Soomaaliyeed waa inaan annagu mushaarkooda bixinaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay isku tashadaan, waa inaan annagu qaaraamanaa mushaarka ciidanka.